Culimaa-udiinka sharafta leh ee maanta halkan ku kulmay, isuguna yimid difaaca caqiidada wanaagsan, difaaca diinta Islaamka, ilaalinta caqiidada Ahlusunna Waljamaaca mid ku ahaayeen, uu ugu horeeya sheekheena jaliilka ah Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax. Dhammaantood waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam kadib, aadaan ugu faraxsannahay maanta in saacado kooban iclaam ah ama ogeysiis ah 1000 culummo ka badan ay haddiiba isu timaado oo mashaaikhdii mudarisiinta ahayd ah oo masaajidda ka akhrinaysay kitaabaha ee ummadda tawjiihinaysay, dhaxalkii Ilaahay rasuulkiisa laga dhaxlana qaybinaysay. Aad baan ugu faraxsanahay aragtida wujuuhda nuuraysa, aragtida culamaa-udiinkii Soomaaliyeed. Culumana waa ay badan tahay, labay noqotaa baa la yidhaaho, waa risiqsato iyo rabbigeed ka cabsato. Waxaa la dhihi karaa culimmadii rabbigooda ka cabsanayeen ee diinta Islaamka ilaalinayeen ee ayakoo gaajoon difaacayeen oo naftooda iyo maalkooda ku bixinayeen, dadka bareen caamada inay ku bixiyaan, waa intan iyo inta ay ka soo tageen. Waxaad ogtihiin Soomaaliya hadda cadowga dhexdeeda joogaa oo iyada dhexdeeda laga sameeye waa khawaarij. Khawaarijtaas noocyadooda kala gedisan waa iskala qaybiyeen. Qayb waata dagaalka ku jirto, xabadda rideedoo dadka gowracayso, qalaysa. Qaybna waa ganacsato. Culimada maanta meeshaan fadhisaa waa dadkii kala yaqiinayd oo kala ilaalinayay diinta iyo dadka cadowga ku ah. Haddii ay shaatiyaal kala soo gashadaan oo culimo iska dhigaan ama ay madax iska dhigaan, saraakiil iska dhigaan, uma gambanayaan. Waxaan leenahay khawaarij waa khawaarij. Bahalkan doofaarka ah ama eygaba haddaad daahiriso, ma daahiriso, ma daahiroobayo, daahir noqon maayo. Mar haddiiba nimankaasi waxay aaminsan yihiin qalbigooda ku dhaco oo qofka qalbigiisa ay ku dhacdo, inuu ka badbaadaa waa naadir. In la yidha marka adiga ummaddii badbaadi, suurtogeli mayso. Dadka garanaya oo dawacadaya ariga sida loo kala garanayo u kala garanaya oo bahalka diinta iyo dadka iyo dalkaba garanaya waa culimaa-udiinka. Sidii mashaa'ikhdu u sheegtana, khawaarijtu lama dagaashano caamada, waxay la dagaashan tahay culimada. Ma maqasheen weli qof yacni caami ah oo khawaarijtu inta qabrigiisii qoda ay soo saartay? Dadkii culimada ahay oo mashaa'ikhda ah waa aragteen, kuwii noolaana waa laayeen, kuwii mar hore la oofsadana qubuurtii ka soo saareen. Marka adduunna uma oggola, aakhirana uma oggola. Dadka noocaasii cadowga dadka ay u yihiin waa culimada. Waxa shaararka loo gashanaya waa culimada. Waxaa mahad Ilaahaya culimadu inay garanayso oo aysan isaga darmaynin khawaarij iyo dadka kale aysan isaga darmaynin.
Waxaad ogtihiin culimmadu sidii ay uga hadashaba meeshaan gobolladan dhexe waa gobolladii lagu faray khawaarijta dagaalkooda, waa gobolladii Soomaaliya laga badbaadiyey, waa gobolladii diinka laga difaacay oo khawaarijta looga saaray xabadda, oo in lala dagaalami karo ummadda loo shaaciyey, oo ummaddu markaa kadib ay ku dhiiratay. Waxaan leenahay sida ay quusta uga joogeen awal, haddeerna inaysan ku soo dhiiran oo quustii ay ku jiraan, waxaa laga rabaa culimaaudiinka inay sutiga u qabtaan laxdo walba iyo saacad walba. Taagnaanshahaad u taagnaydeen difaaca caqiidada waa laydinka rabaa. Habeen haddaad nasataan, kan ku xiga nasan maysaan. Badbaadada caqiidada wanaagsan, magaca wanaagsan oo Ahlu Sunna Waljamaaca oo Ilaahay Soomaaliya ku badbaadiyey, cadow badan buu leeyahay. Ahalka u nisbo sheegtaa cadow badan buu leeyahay. Caamo iyo khawaarij iyo cid walba way isu bahaysanaysaa. Ciidanka ay leeyihiin, caqliga ay leeyihiin, cuqaasha iyo carruurta, dhammaan waxaa badbaadiya waa culimmada. Badbaadadii laxdo walba iyo saacad walba sidiiyaa looga rabaa. Sidaas aad isugu soo dunmaysaan, saacad kaliya markii laysu yeero aada u soo aruuraysaan oo quluubtiinnu isugu xidhan tahay, waa in qaalabkiinnuna isugu xidhaadaa. Waa in aad hal ul oo meel ku wada dhacda aada noqotaan. Waxaan leenahay dadkaani waa dadkii sharafta lahaa. Mashaa'ikhdaani dadka mashaa'ikhdoodii weeye soo deegaamadan xoreeyey, xerta ku tababaray, qalbigooda iyo qacrigooda ka daadejiyey in lala dagaalamo khawaarijta oo qofkay dilaan ama dila oo ahlu janno yahay. Adduunyaysa ku tababarin, wax maalaysan ku tababarin, darajo kale adduunyaysa ku tababarin. Waxay u carbiyeen inay ummadda badbaadiyaan sidii Ilaahay rasuulkiisa u badbaadiyey. Ummaddaasaa waxay naga sugaysaa badbaado, inaan isu bahaysanno, in codkeenna uu mid ahaado, in codkeenna oo habeen iyo maalinba uu yacni mid sarreeyo noqdo, oo lala qayliyo oon la qaylinno bahalkaa ummadda boobahaya oo ummaddii baabiyo gowracaya sidii looga badbaadi lahaa, sidaan nafteenna uga badbaadi lahayn, ahalkeenna uga badbaadi lahayn, ummadda Soomaaliyeedna uga badbaadi lahayn. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinahayaa mashaa'ikhda ajillada ah ee maanta halkan soo xaadirtay oo sidan isugu xidhan. Waxaa la yidhaha tabaacud alashbaaxi laa yadur idaa taqaarabat alquluub. Xibnaha kala fogaashadoodu dhib male haddii qalbigu isu dhowaado. Haddiiba sidii yacni firimbigii ciidankoo kale saacado gudahood inta loo yeeray halkan soo buuxsho, howlkan buuxiyey, waxaan leenahay waxaan isu bahaysanay badbaadada ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Cod dheer waa inaan ku badbaadinaa, cod dheer waa inaan ku badbaadinaa, cudud waa inaan ku badbaadinaa. Cidda garanaysa oo la dagaalami karta oo ummadda badbaadi kartaana waa adinka, waa culimada kaliya. Isu dardaarmaynaa midnimadaas, waxaan isu dardaarmaynaa isquweysigaas, waxaan isu dardaarmaynaa difaaca caqiidada, dariiqa wanaagsan oo Ahlu Sunna Waljamaaca ayaan isu dardaarmaynaa.